Somaliland waxaa halkii ugu sarraysay maraya muranka siyaasiga u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka. Dabayaaqadii bishayni kusoo gudubinay ayay ahayd markii ay burbureen wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, kuwaasi oo la doonayey bal in dhinacun loogu dhaqaajiyo siyaasadda Somaliland ee hadda dhabbada ka luntay. Balse nasiib darro, ugu dambayn wadahadalladaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday. Guddidii dhexdhexaadintuna waxay sheegeen in wax kastaaliba ay ka socon waayeen dhinaca madaxweyne Biixi. Xisbiyada mucaaradka oo markii hore laga hor istaagay banaanbaxyo ay ku baaqayeen inay ka qabtaan gobollada waaweyn ee Somaliland ayaa hadda iyagu dib u amaqaadaya qabashada mudaharaadadaasi. Maalinta beriya ayaa ay ku baaqeen in guud ahaanba Somaliland ay ka qabanayaan mudaharaado ay kaga soo hor jeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Shacbiga kala duwan ee magaalada Boorama ayaanu saaka weydiinay bal inay ka qayb galayaan mudaharaadada berri ay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradku.
Mucaaradkan iyo maxaafidkan is haysta ee dowladda Somaliland waxaan ka hor jeednaa xagga mudaharaadka, aad baan u diidannahay, waayo wakhtigiisii maaha. Musabixina waxaan leeyahay, war sharcigaa ku tumanine, aqbal dadka oo waxba ka maqal. Haddaan nahay odayaashii waddanka joogsaan leenahay, sidaan aad u hadlaysaay maaha sidii madaxweyne lagu noqonayo maahine. Wakhtigii qoriga waa la soo dhaaf, waxaa la joogaa xilligii wadatashigii iyo arrin wax lagu kala qaadanayay. Xoog baan waddan ku xukumaynaa ma shaqayso.
Mudaaharaad wax allaali wax naga soo galay oo faa'iidaha ma jirto. Dhallinyaradeenna yaan la lugaynin. Dhallinyaray, waxaa loo baahan yahay mustaqbalkeenna inaynu dhisanno. Gobolkan dhallinyaradiisu aad bay markaa mustaqbalkiisu u baaba'san yahay. Waar mid kastoo yimaada ay kursigu inoogu fuulaa, wax allaaliya wuxuu faa'iido inoo hayaay ma jirto. Nin baa kursiga fuulaaya, innagu haddaynu dhallinyar nahay wax allaaliya wax faa'iido inoo hayaa ma jiro. Mudaharaadkaas waxaan leenahay, mudaharaadka maya, ma dhacaayo, waanan ka soo hor jeednaa.
Mudaharaadka kama qayb gelaya anugu. Mudaharaadkaasi dhibaato badan buu keenayaa. Anu mudaharaadka hala joojaan isleehay, waayo ummaddu dimuqraadiyadda meel ma yaqaanaan dadkani. Waxa weeye dadkani waxay haystaa dimuqraadiyaddii, mudaharaadka waxay haystaa dhagax la tuuray waa haystaan. Dhallinyarta Soomaalidu dhagax la tuuray u yaqaanaan iyagu mudaharaadka. Hooyooyinka iyo dadka baayac mushtarka ee maatada shaqaysan yaan la dhibaatayn. Mudaharaadkaasi dhibaato badan buu keenayaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, war arrinka arrinkan looga noqdan leeyahay.
Isbeddel cusub waa loo baahan yahay, oo horta dalku isbeddel uu u baahan yahay, in wax loo qabtona wuu u baahan yahay. Dee horta kolley marka danaha bulshada la eegana wax dhici kara ma yihinoo. Maanta waan arkaynaa laamideennii iyo waddankii aan joognay baa sidana. Dhallinyaro haddaan nahay annagu waanu ka soo horjeednaa horta mucaaradkan mataqaanaa bannaanbaxa berri horta waan ka soo horjeednaa, waayo mid kasta ay kursigu maalintuu tartamayo dadka yaqaanaa, shacabkana u baahan yahay, waxse uma qabtada laakiin.
Markaan waxaan leeyahay beri mudaharaadkaasi horta anu shakhsi ahaan dee ka qayb gali maayo. Waxaan leeyahay horta waxaa loo mudaharaadayaa kulley dowladda Muuse Bixi baa la diiday. Markaan waxaan leeyahay dee Muuse Bixi haddii la kordhinaya xataa loo kordhiyey baan leenahay anagu, waayo Muuse Bixi Somaliland isaga u lex jeclo badan. Raggan kale kulley dee waxay doonayaan waa kursiga, laakiin Somaliland marka loo eego Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi, ana aragtay ahaan Muuse Bixi baa uga lex jeclo badan baan leeyahay anugu.
Waxaa kan aad uga mahad celinayaa TV-ga Goobjoog. Maanta in siyaasad uun loo mudaharaado ma wax ka mudan baa jira? Wax badan oo ka mudan baa jira. In diinteenna difaaciddeeda, Falastiin oo dhib ku gaadhay garab jooggeeda, walaaltinimo in lagu difaaco baan ka door bidayaa in mudaharaadka halkan oo kale lagu sameeyo.
Qofka bini'aadmigaa waxaa ururiya nolosha bini'aadmiga, waxaa ururisa ka waxhaysta iyo ka waxba haysan, nabaddaa ururisa. Waxa lagu kala iibsadaa waa nabadda weeyaan. Haddii nabad la waayo, askariga waxba heli maayo, wasiirka gaashaandhiga waxba heli maayo, ka difaac waxba heli maayo, nin wax helayaa ma jira ilaa madaxweynaha. Ciidamada lagu carinaya dadka shacabka ah ee la hordhigayo dadku way ka sii dareena, taa ka daaya baa idin leeyahay. Khayrku wuxuu ku jiraa nasteexa, wanaagga, hadalka wacan, nabadgelyada, xusbiyada oo si wanaagsan loola hadlo, wanaaggii cisbigu saas ugu jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Muusena waxaan leeyahay, waxaad sheegta waa yaamee, wakhtigaagu madow ku dhammaanee caddaana ku dhammaadiyo, wakhti wanaagsan.
Mudaharaadada ay cilaamiyeen maanta xusbiyada mucaaradku waa nasiib darro, waa nasiib darro weeyaan. Waxaana nasiib darro ay ku tahay maanta shicibkeennii baa ma garanaysaa abaaro iyo sixir barar iyo dhul baa ku dhacay. Mashkiladaha iyadoo dadkeennii la tacaalayaan iyay maanta leeyihiin hala mudaharaado. Mudaharaadkaasina waxle waxa kordhinayaa ma jirto. Xusbiyada mucaaradkana wax ma kordhinayo, dowladdana waxba ma yeelayo, laakiin shicibkii masaakiinta ahaa.
Ee sixir bararkii ay dileen maxay hayda abaaruhu iyuu dhibaato u geysanaya. Walba maanta ninka isagoo abaara ay jiraan le ha la soo baxa le, ha la soo baxa le, yaan maanta la yaabanahay. Waar halkeed madaxweyne ka noqon doontaayo aad ummadaada ama waxaad ku hoggaamin doontaa? Ma ha la soo baxaad ku hoggaamin doontaa? Kursiga maanaad u baahnayn, kan macaaradkii muna kursiga u baahnayn, ummadda muna u baahnayn. Waar kuyuu baa lagugu jiraa, fartaadaa lagugu dooran doonaa. Laakiin waa nasiib darra inaad tidhahdo maanta bacadka u soo baxa iyadoona doorashaba gaadhin. Maanta iyadoona doorashaba gaadhin, maanta ii soo baxa oo ii dhinta, dhibteeday leedahay. Waar ciidamada amniga waxaan leenahay, xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay, waar amniga ha la adkeeyo. Dadka masaakiinta ahee abaaruhu laayeen yaana lagu dul yaana lagu.
Somaliland waxaa halkii ugu sarraysay maraya muranka siyaasiga u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka. Dabayaaqadii bishayni kusoo gudubnay ayay ahayd markii ay burbureen wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, kuwaasi oo la doonayey bal in dhinacun loogu dhaqaajiyo siyaasadda Somaliland ee hadda dhabbada ka luntay. Balse nasiib darro, ugu dambayn wadahadalladaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday. Guddidii dhexdhexaadintuna waxay sheegeen in wax kastaaliba ay ka socon waayeen dhinaca madaxweyne Biixi. Xisbiyada mucaaradka oo markii hore laga hor istaagay bannaanbaxyo ay ku baaqayeen inay ka qabtaan gobollada waaweyn ee Somaliland ayaa hadda iyagu dib u amaqaadaya qabashada mudaharaadadaasi. Maalinta beriya ayaa ay ku baaqeen in guud ahaanba Somaliland ay ka qabanayaan mudaharaado ay kaga soo hor jeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Shacbiga kala duwan ee magaalada Boorama ayaanu saaka weydiinay bal inay ka qayb galayaan mudaharaadada berri ay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradku.
Mucaaradkan iyo maxaafidkan is haysta ee dowladda Somaliland waxaan ka hor jeednaa xagga mudaharaadka, aad baan u diidannahay, waayo wakhtigiisii maaha. Muuse Biixina waxaan leeyahay, war sharcigaa ku tumanine, aqbal dadka oo waxba ka maqal. Haddaan nahay odayaashii waddanka, joogsaan leenahay, sidaan aad u hadlaysaay maaha sidii madaxweyne lagu noqonayo maahine. Wakhtigii qoriga waa la soo dhaaf, waxaa la joogaa xilligii wadatashigii iyo arrin wax lagu kala qaadanayay. Xoog baan waddan ku xukumaynaa ma shaqayso.
Mudaaharaad wax allaali wax naga soo galay oo faa'iidaha ma jirto. Dhallinyaradeenna yaan la lugaynin. Dhallinyaray, waxaa loo baahan yahay mustaqbalkeenna inaynu dhisanno. Gobolkan dhallinyaradiisu aad bay markaa mustaqbalkiisu u baaba'san yahay. Waar mid kastoo yimaada ay kursigu inoogu fuulaa, wax allaaliya wuxuu faa'iido inoo hayaay ma jirto. Nin baa kursiga fuulaaya, innagu haddaynu dhallinyar nahay wax allaaliya wax faa'iido inoo hayaa ma jiro. Mudaharaadkaas waxaan leenahay mudaharaadka maya, ma dhacaayo, waanan ka soo hor jeednaa.
Mudaharaadka kama qayb gelaya anugu. Mudaharaadkaasi dhibaato badan buu keenayaa. Anu mudaharaadka hala joojaan isleh, waayo ummaddu dimuqraadiyadda meel ma yaqaanaan dadkani. Waxa weeye dadkani waxay haystaa dimuqraadiyaddii, mudaharaadka waxay haystaa dhagax la tuuray u haystaan. Dhallinyarta Soomaalidu dhagax la tuuray u yaqaanaan iyagu mudaharaadka. Hooyooyinka iyo dadka baayac mushtarka iyo maatada shaqaysan yaan la dhibaatayn. Mudaharaadkaasi dhibaato badan buu keenayaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, war arrinka arrinkan looga noqdan leeyahay.
Isbeddel cusub waa loo baahan yahay, oo horta dalku isbeddel uu u baahan yahay, in wax loo qabtona wuu u baahan yahay. Dee horta kolley marka danaha bulshada la eegana wax dhici kara ma yihinoo. Maanta waan arkaynaa laamideennii iyo waddankii aan joognay baa sidana. Dhallinyaro haddaan nahay annagu waanu ka soo horjeednaa horta mucaaradkan mataqaanaa bannaanbaxa berri horta waan ka soo horjeednaa, waayo mid kasta ay kursigu maalintuu tartamayo dadka yaqaanaa, shacabkana u baahan yahay, waxse uma qabtada laakiin.
Marka anigu waxaan leeyahay beri mudaharaadkaasi horta anu shakhsi ahaan dee ka qayb gali maayo. Waxaan leeyahay horta waxaa loo mudaharaadayaa kulley dowladda Muuse Biixi baa la diiday. Markaan waxaan leeyahay dee Muuse Biixi haddii la kordhinaya xataa loo kordhiyey baan leenahay anagu, waayo Muuse Biixi Somaliland isagaa u lex jeclo badan. Raggan kale kolley dee waxay doonayaan waa kursiga, laakiin Somaliland marka loo eego Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi, ana aragtay ahaan Muuse Biixi baa uga lex jeclo badan baan leeyahay anugu.
Waxaa kan aad uga mahad celinayaa TV-ga Goobjoog. Maanta in siyaasad un loo mudaharaado ma wax ka mudan baa jira? Wax badan oo ka mudan baa jira. In diinteenna difaaciddeeda, Falastiin oo dhib ku gaadhay garab jooggeeda walaaltinimo in lagu difaaco baan ka door bidayaa in mudaharaadka halkan oo kale lagu sameeyo.
Qofka bini'aadmigaa waxaa ururiya nolosha bini'aadmiga, waxaa ururisa ka waxhaysta iyo ka waxba haysan, nabaddaa ururisa. Waxa lagu kala iibsadaa waa nabadda weeyaan. Haddii nabad la waayo, askariga waxba heli maayo, wasiirka gaashaandhiga waxba heli maayo, ka difaac waxba heli maayo, nin wax helayaa ma jira ilaa madaxweynaha. Ciidamadan lagu carinaya dadka shacabka ah ee la hordhigayo, dadku way ka sii dareena, taa ka daaya baa idin leeyahay.
Khayrku wuxuu ku jiraa nasteexa, wanaagga, hadalka wacan, nabadgelyada, xusbiyada oo si wanaagsan loola hadlo, wanaaggii xisbigu saas ugu jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Muusena waxaan leeyahay, waxaad joogta waa yaamee, wakhtigaagu madow ku dhammaanee caddaana ku dhammaadiyo, wakhti wanaagsan.
Mudaharaadada ay cilaamiyeen maanta xusbiyada mucaaradku waa nasiib darro, waa nasiib darro weeyaan. Waxaana nasiib darro ay ku tahay maanta shicibkeennii baa, ma garanaysaa, abaaro iyo sixir barar iyo dhul baa ku dhacay. Mashkiladaha iyadoo dadkeennii la tacaalayaan iyay maanta leeyihiin hala mudaharaado. Mudaharaadkaasina waxle waxa kordhinayaa ma jirto. Xusbiyada mucaaradkana wax ma kordhinayo, dawladdana waxba ma yeelayo, laakiin shicibkii masaakiinta ahaa ee sixir bararkii iyo ay dileen, maxay hayna, abaaruhu iyuu dhibaato u geysanaya. Walba maanta ninka isagoo abaara ay jiraan le ha la soo baxa leh, ha la soo baxa leh, yaan maanta la yaabanahay. Waar halkeed madaxweyne ka noqon doontaayo aad ummaddaada ama waxaad ku hoggaamin doontaa? Ma ha la soo baxaad ku hoggaamin doontaa? Kursiga maanaad u baahnayn, kan macaaradkii muna kursiga u baahnayn, ummadda muna u baahnayn. Waar kuyuu baa lagugu jiraa, fartaadaa lagugu dooran doonaa. Laakiin waa nasiib darra inaad tidhahdo maanta bacadka u soo baxa iyadoona doorashaba gaadhin, maanta iyadoona doorashaba gaadhin, maanta ii soo baxa oo ii dhinta, dhibteeday leedahay. Waar ciidamada amniga waxaan leenahay, xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay, waar amniga ha la adkeeyo. Dadka masaakiinta ahee abaaruhu laayeen yaana lagu dul yaana.